Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogyaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeennan qaybtiisa koowaad waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Sanaag iminka ay ku sugan tahay iyo ciidamo hor leh oo gaadhay iyo Ceerigaabo oo la isugu tegey iyo nimankii huwanta ahaa oo isku urursanayo oo isugu habar wacday goobo ka mid ah gobolka Sanaag, iyagoo markaasi baroorta dhow walba dhowdoodu ay maanta oo dhan baxaysay, gurmado tiro badanna iyaga laftigooda ay soo gaadheen. Bal goobaha caawa lagu kala sugan yahay ee lagu kala hoyday iyo meelaha difaacyadu ka xidhan yihiin iyo xaaladda guud ee gobolka Sanaag waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa gobolka Buuhoodle oo ciidamada SSB ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo hor leh, iyagoo saaka gaadhay deegaanka Shingeed ama tuulada Shingeed. Saad muuqaalada aad ku aragteenba, ciidanka SSB oo si nabada iyadoo aan bakayla ku dhiman kula wareegay magaalada Shingeed. Haa, oo markaasi nimanku markay arkeen ciidanka SSB oo saaka soo ruqaansaday waa yaaceen. Meeshaana waxa loogu tegay raadkoodii oo keliya. Waxaa sheegaya ama soo baxaya warar sheegaya in magaalada la gubay, laakiinse waxba kama jiraan oo jingad ka midunba markii la gubay layaa bal ka daaye, ka daaye meesha de waa reer Somaliland, magaalada waa la wareegeynaa, inuu gubi mayno, gurnimada intaa laga qaadan mayne. Markaa ciidankuna si nabadgelyo ah ayuu Shangeed kula wareegay. Bal Shangeed iyo waxaa ka dhacay iyadana waa si faahfaahsan ilaa iyo Yeyle waaya iyo Buuhoodle oo isaga laftigiisu ay maanta ay baroorto ay isqabsatay. Warar xasaasiya baan doonayaa inaan halkan kugula wadaago oo xaqiiqaa oo aan kugu tusi doono gurmadada kala duwan ee ciidamada soo gaadhay iyo cidda ay kala yihiin labada dhinacba. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan aanad naga degdegin ee aad nala dhamaysato. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si uu dad tiro badan oo kale uu gaadho. YouTube-kana haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe aad noo saarto oo aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noogu xidhnad oo ahayd dadka halkan barnaamijyadeeda sida taxanaha uga xidhan ee sii sheergareeyana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, isaga gudagalla barnaamijkeenne. Kadib shalay tole dagaalkii ku dhex maray ciidamada madaniga iyo kuwa qaranka, kooxaha hubaysan ee debleyda ee meel kasta isaga yimi, ama Gaalkacyo ha ahaato ama Puntland ha ahaato, ee doonayay Ceerigaabo nabadeeda inay carqaladeeyaan ama iyagu ku soo duulay magaalada Ceerigaabo ee islaa Ceerigaabo aad leedihiin ee qabsada, kadib jabkii ay kala kulmeen, waxaa magaalada Ceerigaabo maanta gaaray ciidan tiro badan oo ah ciidamada SSB oo ka kici timay fadhiisimadii hore ee ay markii hore ay joogeen ee gobolka Sanaag ka tirsanaa, gaar ahaan Ceel Afweyn iyo agagaarkiisa, iyagoo oo maanta gaadhay goobihii shalay tole lagu dagaalamay ee Dhuur Madare, Dib Qarax, Masagan iyo Agaga, oo markaasi na siiyey ciidamadii shalay tole dagaalamay, iyaguna caawa difaaca halkaasi ka xidhay oo ku jira. Sidoo kale baabuurtii shalay tole la qabtay oo lasoo bandhigay shalay tole, baabuurta lasoo bandhigay ee la qabtay waxay ka kooban yihiin toddoba gaari, waa laba xamuula iyo shan gaari oo tignika ah. Shantaa gaari ee tignikada waxaa saaran qoryaha saaran waxaa ka mid ah saddex qori oo aad caqiibo u leh. Qoryahana waxaa ka mid ah qori biitana oo barooyo qashar saa wax u daadinaya, iyo qori jiiba oo 106 iyo qori siikaawa oo dhamma ah. War nimanku maxay qaniimo ka yaaceen? War nimanku maxay hub ka yaaceen? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee qaniimadaa shalay tole nimankaa ka soo furtay Ceerigaabo. Waxaa la isku wareysanayaa guusha oo maanta lagu wada shaacaynayaa. Ceerigaabana waa nabad baan ku idhi. Caawana ciidamadu waa iskala bedelayaanuun oo dhufaysada waa ku kala jiraan. Haddaba nimankii Harti waa isu qayshada. Waxaan kula wadaagayaa gurmadada tirada badan ee iga dambeeya ee nimankii soo gaadhay iyo meelaha ay caawa ku sugan yihiin oo la doonayo in laga digtoonaado.
Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso ood weliba nala dhammaysato. Waayahay, gurmadkaa koowaad waad aragtaan, waa Laascaanood gudaheedii baa ka yimi, waa soconaya, waa nimankii Dhulbahante haa oo shalay tole jabkii ku dhacay kadib wixii Laascaanood dhex joogay waa soo yaaceenoo jiidda ayay ku soo maqan yihiin gobolka Sanaag. Tuulooyin fara badan oo ay leeyihiin waa ka qaxeen nimankaasi oo ay dib qaraxyo ay ka mid tahay oo ay ciidanku ay joogaan, laakiinse goobaha ay weli sii joogaan oo ay caawa ay isku urursanayaan waxaa ka mid ah meesha la dhaho Booda Cadde, Fiqi Fuliye iyo Jiidali dooxooyinka u dhow ayaa caawa nimankaasi ay isku urursanayaan. Gurmadkan labaad oo gurmadkii Warsangeli oo iyana ilaa uu araadadoodii soo dhaqaajiyey oo iyana dooxooyinka waaweyn ee gobolka Sanaag ka tirsan, halka ay sheegayeen ay leeyihiin waa ku sugannahay waa Yubbe, laakiinse ma joogaan, waa beentood, laakiinse waxay joogaan oo goobo ka mida gobolka Sanaag. Waxaana isu diyaarinayaan oo ay isu qorsheynayaan inay caawa ay weerar ay soo qaadaan, iyagoo maanta naftay marka ay isu soo gaadhaan. Waa iska fahansanahay, laakiin ciidanka qaranka iyo kuwa madaniga iyaga difaaca waa u xidhan yahay. Sidoo kale waxaa iyana dagaalka soo galay oo iyana gurmadkoodu uu nimankaa uu soo gaadhay beel ka mida beelaha Harti oo aanan hore anugu dagaalka aanan ugu arag. Marba waxbaynu baranaynaayo, marba qolo cusub baynu baranaynaayo, marba qaab cusub aynoo imanayo. Dee siwaaqroonay balay baasay dee kii Laascaanood baan ku barana. Maantana qolo cusub oo Harti ka mid ah ayaa soo gaadhay dagaalkaas. Qoladaa cusub waxaa la dhahaa Kaskiiqabe, waa Cabdiraxmaan Harti. Alla, maxay maalinba wax maqlaynaa. Kaskiiqabana waa inoo dambeeyo, isna waa soo gurmaday baa la yidhi oo waa reer yaroo tiro yaroo meesha waa yimaadeen, iyana waxay la yimaadeenba oo caawa waa ku sugan yihiin ayagay nimankaas isku urursanayaan ayay ka mid yihiin oo ay ku sugan yihiin. Haddaba maxaa inala gudboon maadaama ay nimankii ay sidaa ay isugu soo gurmadeen oo gurmadkooda ay meel walba isaga yihiin? Nimankaa wuxuu soo gurmaday waxaanan arag beeji Majeerteen looga jiro oo aansa soo duubin, laakiinse waxaa la hubaayo si toosa dagaalka ugu jira ciidamadii ninka Puntland ee ninka Deni la dhahaa maamulo. Maanta markii ciidanku uu bulshada uu la wadaagayay baabuurta uu soo qabtay, Taliyabaasha wuxuu sheegay inuu Firdhiya uu yahay barasaabka gobolka Sool, markaasina uu dagaalkan uu wado oo uu maamulayo ninka loo yaqaano Deni. Nimankaasina dagaalkaas si kastaba ha ahaadee waa ku jabeen. Caawa haddaba ciidamada qaranka waxaa la gudboon iyo kuwa SSB da inay difaaca adkaystaan oo ay xidhaan oo ay nimankaasi ay ogaadaan in ay ku soo maqan yihiin. Haa, dagaalkii muu dhammaan, qofka isla dagaalkii wuu dhammaan. Ragga dheeldheelaya uu Muuse Biixi hore u yidhi dagaalkii maa dhammaan, wuu soconaya. War nimankii waa se soo urursadeen, waxaasoo gurmadee tiro badan ee aan idinla soo wadaagay baa u yimi. Ma aha niman dagaalkii iyo Ceerigaabo iyo mabda'oodii ka muuqday, laakiinse waa la muquuniyey oo waxaas dad badan oo maxaabiista waati laga furtay. Sidoo kale waxaa war farxad leh aan halkan idinkala wadaagaya ninkii aan xalay tole aan idinla wadaagay ee ka baxsaday dhakhtarka magaalada Ceerigaabo, isna waa la helay oo waa lasoo qabtay. Waxuu noqday nin rajo iyo agoon oo magaalada ku koray, markii dambena gurigii ayeeydiiba u cararay, saakaasna la keeno halkiisii lagu celiyey. Ku jir halkaa kan ina yaroo la khalday buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inamada halkan ka canaantay iyo reer Ceerigaboona. Waxaan leeyahay war waa mahadsantihiin, waa inaad sidaa u shaqaysaan, waa loo baahan yahay. Ceerigaabo guul baa maanta laysku wareysanayaa. Shangeed ciidanku waa gaadhay, Yeylo waa tegey, Buuhoodle laftigiisa maanta waxaa lagu sigtay in laga qaxo. Hadda waa Buuhoodle waxaa lagu sigtay in laga qaxo. Bakayle kuma dhiman, dagaalla kama dhicin, laakiinse ciidanku si amniga bu Shangeed maanta uula wareegay. Waana markayseenoo muuqaaladii ciidanku soo duubay waa kii de halkan laynugula wadaagay iyagoo ciidanku joogo Shangeed.
Waayo daawada, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu iskula wadaagaynaa oo aad isha ku haysaan codad sira oo laga helay ninka la dhaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo codad kale oo sira oo huwantiya oo ay caawa oo dhan ay cataabayaan, qaar falka sheekeynaya, qaar bale. Bal muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynu ku faahfaahin doonaa waxa ay nimankaasi ay maagan yihiin caawa. Waxaan ku leeyahay mar walba halkan indhaha ku hay muuqaalka, like garee si uu dad fara badan oo kale uu gaaro. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijyadeeda aad u share garaysaan ee aad mar walba aad halkan uga xidhantihiin. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo weyno iyo muuqaalka xiga.